Munaasabad ballaaran oo musharax xildhibaan Daahir Warsame Fiido ku soo bandhigayay inuu u taagan yahay kursiga tiriskiisu yahay Hoob 66 ayaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee beesha Yabar Madaxweyne, waxgarad, ganacsato, aqoon-yahano, culamaa udiin, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Kursigan ayaa deegaan doorashadiisu waxa ay tahay gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, iyadoo dadka ka soo qayb galay ay muujiyeen in beesha Iidle Yabar Madaxweyne oo ah jufo hoosaadka musharax xildhibaan ay xaq u leedahay in ay kursigan u tartanto ayna ku guulaysato, islamarkaana Daahir Warsame Fiido uu yahay mas-uulka keliya u qalma kursigan, dadkiisana isku wadi karaa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Dhicisow iyo nabadoon Xaaji Xasan Maxamed Siyaad oo labadaba sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka.
Yabar Madaxweyne kolba in badan baan haddii Ilaahay kuu roon yahay soo taagnayn. Marka insha Allahu tacaala sanadkan waxaan u malaynaa inuu sanadkeennii yahay. Wax badanaan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan doorannay Yabar Madaxweyne. Waxaan ka rajaynaynaa sanadkan inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay uu nala guntado. Waa naga wada dhexeeyaa hooho wixii Ilaahay qoray, siduu hadda akhriyey sheikhu: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Mulkiga Ilaahay baa iska leh, cidda uu doonuuna siiyaa. "Watanzicu lmulka miman tashaa", cidda uu doonana Ilaahay wuu ka siibaa. Haddeer horta nin baa ku fadhiyo kursigaan soo doonay oon tolka weydiisanayno, weli ninkii aan siinaa ku fadhiyo, laakiin waxaan ka wadnaa markuu waktigiisu dhammaado warbal hana la ogaado. Warkeenu waa warkaas.
Beesha Iidle Yabar in muddaa waxay ku taamaysay, ay rabtay wax walaalaha 10-ka oday ka dhexeeya inay wax ka helaan. Intaa dad unbaa soo qaadan jiray, dhinacooda ka soo dhisi jireen. Maanta waxay rabaan inaan warka badiy ma rabo, waa laga sii dambaa, dadku waa badanya, waqti gaabanaa la joogaa. Waxaan rabaa marka inaan warka iska soo gaabiyo. 10-ka oday meeshaa fadhiso, ragga dumar masay u leeyihiin, waxay rabaan Iidle Yabar maantay inay musharaxa xildhibaannimo la siiyo ee Yabar Madaxweyne. Sida walaalkii Cabdi uu sheegay, waa runtiis, ninaa ku fadhiya kursigaas, nin ku fadhiya ka damaaci mayno, laakiin mar haddii doorasha dalka ka bilaabatay, doorasha timid, waxaa imaanaya sijid iyo doorasho in lasoo sharxaa imaanayso. Ila marka waxaan u malaynaya gogoshii ugu horreysay 10-ka oday dhigaan inay tahay oo nin naga horreeya uusan jirin codsigaas. Marka maanta waxaan codsanaynaa oo Yabar Madaxweynaha ka rabnaa kursigaas walaalaha nagala dhexeeyo, iilana hore uu wax uga dhiibi jiray, in maanta nala siiyo, bacdamaa dhahay qoladii ugu horreysay oo soo codsatay kursigaa in nala siiyo oo Yabar Madaxweyne la siiyo. Intaasaa idinka rabnaa. Sida idinka muuqata meeshana waxaa la yidhi sida muuqdaa su-aal ka dhale ninka odaga la yidhahda muxuu ahay waayo arigani ah ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jiray oo nin doctora ah in la siiyo ayaa doonayna, Daahir Warsame Fiidow. Ninkaasaanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Yabar Madaxweynuhu nala qaataan rabnaa.
Sidoo kale nabadoonnadii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, haweenka goobta ka hadlay oo ay ka mid tahay guddoomiyaha haweenka ee beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Farxiyo Xasan Dhegey, ayaa cod buuxda ku taageeray musharax xildhibaan Daahir Warsame Fiidow.
Xildhibaanka waxaan leenahay waa guulaysanaysaa, markii albaab laga xirnaya noo furtay, waana la soo dabahayaa. Laakiin sida saaxiibaday sheegeen, adiga damiina lagu hayaaho Abuukar Maxamuud Guuro xildhibaankii iyo Nabadoon Muuse iyo rag badanaa waxay yidhaheen annagaa damiinka ah ninkan wuxuu halle ha loo yimaado. Laakiin hadda waxaan leeyahay inteena joogno dhammaanteen bacdamaa gacanta la taagay ninkaas gowsdameedka inaan ku qabanno oo aan taageerno oon la shaqayno, soo kuma ballamin?
Waxaan idiin ballan qaadaynaa, laakiin haddii Daahir Warsame oo ku soo baxo xildhibaan Yabar Madaxweyne oo xildhibaan Xawaadlaah oo xildhibaan Soomaaliyeed gala, dadka ugu horeeyo oo wixii laga raba ka doonaa oo loo diraa aan kow ka ahay.
Walaalaha Iidle Yabar ee gogosha dhigay, goglo fara badan ayay hore u dhigeen oo Yabar ay ku midaynayeen. Waxaase leeyahay gogoshaani goglihii hore waa ka duwan tahay. Wax Yabar Madaxweyne ka dhexeeya oo ay wax ka leeyihiin ee haddana xuseen inaan siino kursigaas haddii Ilaahay kuu roya Yabar Madaxweyne. Yaa madal iyo gadaala loo noqonay la gelin. Yabar Madaxweyne Xamar waa gobolka Banaadir oo joogaa, waa caasimadii oo ballan qaaday, intii hadasho waa ballan qaaday. Yaa dib loo noqonayo, gadaala la tegay, waa la iswarsanaya ma jirto. Saddex qodob waxaa lagu siiyaan leeyahay kursigan walaala Iidle Yabar marka.
Walaalkay musharax Daahir Warsame Yabar Madaxweyne codkiisuu soo doontay, hadday sanduuq tahay iyo hadday baalkii tahayna, intaan iyo inta kaleeto oo Laga soo bilaabo Etoobiya ilaa iyo koonfur salkeeda degan inta ka dhexaysa ayuu cod ka rabaa, waana la siinayaa insha Allah.
Yabar madaxweyne Daahir oo kusoo dhowaa, waad ka dhalatay, lagu bari maayo, waad u dhalatay. Haddii Alla kuleeyahay inaad la dhaqmi jirto, ood la dhaqmaysan hadda hore kaa muuqato odayaatee waa dareensanaa. Ducaan ku daraynaa, waxabshir Allah kula kulmiyo, wax khayr hadduu khayr ku yahay Allah ku waafajiyo, shar hadduu ku yahay Allah ku seejiyo.
Maanta waxaan u malaynaa aniga bar madaxweyne si fiican oo kala aqaanaa. Kursigaana waa qor isku dhiib, ninba maruu soo qabtay, niman kalaa rabi doona, laakiin warka siduu maanta meesha ku yaallo, Arti Daahir ninkii ugu horreeya oo Iidla Yabar oo weli kursiga soo qaban Yabar madaxweyne xaq lagula waayo. Marka waxaa idinka codsanayaa kursigaas in lagu sharfo. Wax laysku maxay aheeday, waa dadku waa ka dhexeeya, ehelkuu ka dhexeeya. Qofkii walaalha markaas yidhaahdo waxaan maanta maalintaydii waa horeyna waa u bixi jiray, maadaama Yabar madaxweyne hore Iidla Yabar kursigaan dadkii dhiibi jiray ay yihiin, maanta gogosha ayagaa idiin fadhiyo. Waxaan rajaynayaa in meeshaas muwaafaqo lagu dhiibo, calool fiyoobi lagu dhiibo walaal.
Waan soo dhaweynaynaa walaalkeen, waxaan leenahay guulayso. Dad badan oo kalaa ka hadlay, waxyaabo talooyinaa la soo jeediyey. Aniga intii karaankayga ah waxaan qabaa caqligayga yarka ah, hadduu Ilaahay kuu sahlo meeshaas tagtid, walaalow naga ogow mucaaradnimo, naga ogow mucaaradnimana waa shay aan waxba tarin. Dadkii qofkii meeshaas tagaba mucaarad uu noqonaa, waxa ummadiisa ugu yaalla lama arko, wuxuu isugu yaalla lama arko. Mucaaradnimo naga ogow. Muxaafad ha kuu noqo, muxaafad noqo, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu xumaato, dowladdii meesha markaas jirta waa inaad la shaqaysaa. Sababtoo ah tan iyo adeer Abuukar Maxamed Guure wixii ka dambeeyey aniga waa usoo joogay xildhibaanadii qaar wax ka soo dhisay. Mid walba markuu meeshaas tago wuxuu noqonaa mucaarad. War mucaarad adiga dadkaaga xaa ugu taallaa horta meesha waxaa u tagtay inaad wax u qabato, inaad adiga wax qabsato, ugu yaraan adiga wax qabsataad wax u qaban karta xataa ummad kale.
Waxaan leenahaa marka aan garab istaagno, aan maxaan ku idhahda madaxa saarano. Qofku yahay qof ahaan kolley waana laga sheekay taariikhdiisa, waana wada naqaanaa. Gaariga ninkii wada jire garana loo dhiibaa la yidhi, baashu ninkii wada jire garana loo dhiibay taagan tahay. Inta iga horraysay siday maxaan ku idhaahdaa aqlibiyadda iyo kalsoonida iyo wanaagga ay garab istaagan oo garab taagannahay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray musharax xildhibaan Daahir Warsame Fiidow, isagoo sheegay in haddii uu ku guuleysto kursiga Hoob 66 wax badan uu qaban doono beesha uu ka soo jeedo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Salaanka bacdi, aad iyo aad maantay waa faraxsanahay. Weligii cumrigan maanta aan jiro Yabar madaxweyne oo intaana weliba hor istaagin mana ka hadlin. Waa maalintii ugu horreysay oo soo jeeday maaragtay Yabar madaxweyne oo meel fadhiya aan saan uga hadlay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.